Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran janalkeena caafimaadka. Neefta oo soo urta waxaa loo yaqaanaa halitosis, waana xaalad keeni karta ceeb, mararka qaarna waxay keeni kartaa walwal. Waxyaabaha dukaamada laga helo sida xanjada iyo kuwo kale ayaa la isticmaalaa si loola dagaalamo neefta oo soo shiirta. Laakiin la dagaalankan waa mid ku meel gaar ah, sababta oo ah meesha kama saaraya waxa sababay inay neeftu soo shiirto. Cuntooyinka iyo dabeecadaha qaar ayaa ah kuwo sababa neefta in ay urto, laakiin nasiib wanaag waa kuwo haddii la xakameeyo ay hoos u dhici karto in uu neeftaada urto. Haddii farsamadaha fudud ee la sameeyo sida nadaafadda joogtada ah ay wax ka beddeli weyso, si dhaqso ah ku gaar xarun caafimaad si meesha looga saaro in sababta neefta usoo shiiraysa ay tahay xaalad caafimaad xumo. Haddaba, astaamaha lagu garto qofka afka shiirka leh. Dadku way ku kala duwan yihiin afshiirka ama af urka. Dadka qaar ayaa aad uga walwala afkooda, inkastoo aysan lahayn ur badan amaba ur dhan. Dadka qaarna ayagoo neeftooda ay urayso ayaa laga yaabaa inaysan ka warhayn, sababtoo ah waxaa adag inaad qiimeyn ku samaysid urta neefta ka soo baxaysa afkaaga. Waxaad u baahan tahay in uu kuu xaqiijiyo qof saaxiibkaa ah, qaraabadaada ama qof aan dhib u arkayn inuu ogaado. Haddaba maxaa sababi kara in ay soo urto neeftaada amaba ay soo shiirto? 1. Cuntooyinka. Burburka cunnada oo ku hara ilkaha iyo agagaarkooda waxay kor u kiciyaan bakteeriyada, taasoo sababi karta ur. Sidoo kale cuntooyinka qaar ayaa sababi kara sida basasha, toonta, khudaarta qaar iyo waxyaabaha qaar ee lagu carfiyo cuntada. Waxaa kaleetoo ka mid ah waxyaalaha sababo tubaakada. Cabidda sigaarka wuxuu sababaa ur xun, tubaakadana waxay badanaa sababtaa cudurrada ku dhaca ciridka, waana meelaha ay urka ka dhalato. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha sababo nadaafad xumida. Haddii aadan cadaysan maalin kasta, haraaga cuntada ku harta ee gasha ilkaha ayaa dhalisa afka oo soo ura, waxayna sababi kartaa jirrada ku dhacda ciridka ee loo yaqaano yirid. Waxaa kaleetoo ka mid ah waxyaalaha sababa in ay soo shiirto neeftaada afka oo qalalan. Candhuufta waxay caawisaa inay nadiifiso afka, ayadoo ka saaraysa walxaha keena urka. Afka waxa uu qalalaa habeenkii xilliga hurdada, waxaana ka dhasha afka oo soo ura subaxdii markii hurdada laga soo kaco. Sidoo kale, daawooyinka qaar ayaa sababi kara inuu afka qalala amaba aysan qanjirada soo saarin candhuuf ku filan. Xaaladaha dhuunta ayaa ah ayagana kuwo keeni kara. Afka oo ura wuxuu ka dhalan karaa quunka oo xanuunsada amaba dhagax gala. Waxaa kaleetoo keeni kara sanboorka joogtada ah. Daawooyinka qaar. Qaar ka mid ah daawooyinka ayaa sababa afka oo ura, waxayna u sababaan si dadban. Cudurrada qaar sida cudurka kansarka iyo xaaladaha dheefshiidka oo xun waxay sababi karaan ur ka duwan kuwa kale oo ay sababaan waxyaabaha kasoo bilaabda af urka. Haddaba dhammaan waxyaalahan ayaa ah kuwo keeni kara in uu soo uro afkaaga amaba ay soo shiirto neeftaada. Haddii aad isku aragto ciladan, waxaa muhiim ah marka hore in aad ogaato waxa kuu keenay. Haddii ay kuu keentay nadaafad xumi, waa in aad ku dadaashaa nadaafadda iyo cadayga. Haddii ay kuu keentay cudur, waa inaad la xiriirtaa dhakhtarkaaga si dhaqso ah. Haddii ay kuu keeneen dabeecadaha qaar sida cuntooyinka qaar ama tubaakooyinka ama waxyaalaha la mid ah ama afkaaga oo qalalay, waa in aad ayagana ka taxadartaa ood iska xalisaa. Ugu dambeyn, nadaafadda ayaa ah tan ugu muhiimsan. Haddii uusan xanuun kuu keenin afkaaga inuu shiiro, waa kugu ceeb in ay kuu keento nadaafad darro.
Waan filayaa, walaalaha qaaliga ah, in aad ka faa'iidaysateen videogan. La wadaaga walaalihiina kale si ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Wasalaamu calaykum.